Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Maanta taariikhdu waa 8-dii bishii 12aad 1432-kii hijrada nabiga sala allahu aleyh wasalam, waafaqsan 4-tii bishii 11aad 2011-ka. Waxaan halkan oga dirayaa hadiyo aad iyo aad qaali u ah, xidhiidhna la leh munaasabada weyn ee ciidda, lamaanaha isqaba ee weliba dhalinyarada ah ee da'yarta ah. Lamaane waa erey aada u fiican. Waxaan aada u rajaynayaa kelimaadka soo socda sida ay yihiin inaad u qaadan doonto ee una maqli doonto. Sababtu waa jacayl iyo xubbi qalbi ka soo go'ay, waa noolal iyo raaxo, waa mustaqbal fog oo aad ku waari doonto adigii iyo lamaanahaaga kale biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo koobayaa, kusoo aruurinayaa saddex qodob oo keliya. Qalin soo qaado, warqadna soo qaado, qoro. Qoritaan keliya ma aha, isku day in aad dhaqan geliso. Marar badan qofku waxbaa maqli karaa, waxbaa fiican buu maqli karaa, laakiin suurtagal ma tahay in aad isku daydo shaygii asaga ahaa in aad siduu yahay u samayso? Isku day inaad samayso. Diyaar muuta inaad samayso? Haddaad samayso oo sida loogu talagala aad u samayso, midhaheeda ani weydii. Haddaadse samayn weydo, de waxaad faa'iidaysa ayaa iska yaraanaysa. Saa daraaddeed waxaan leenahay, kow, qodobka koobaad, maalintaadu waagu kuu baryo ku bilow xubbi iyo jacayl iyo galkacallo, isla mar ahaantaa ku khatin. Maalintu waa 24 saac wey. Dhaqangelinteeduna waa sidan soo socota. Goorta waagu u baryo, shaqada la kala aadayo, maxaa samaynaysaa? Laga yaabo in la wada baxayo, laga yaabo in guriga la wada joogayo, laga yaabo in la kala qofna guriga joogayo, qofna baxayo, in lays ogaado. Kow, kaba soo qaad gabadhii baa zawjkeedu uu baxayaa. Intuusan bixin, adiga oo asaga oo dareensan jacayl iyo xubbi, waa inaad dirtaa albaabka aad ka bixisaa, dharkiisa aad fiirisaa, dharka uu qabo, cunto inuu wato aad fiirisaa. Sidoo kale gabadhu markay baxayso waa inuu ninku kontaroolo, wiil kontaroolo xaaskiisa. Laakiin waxaa aad u qiimo badan oo aad u fiican goorta albaabka aad ka soo xidhayso zawjkaaga ama ninka uu ka soo xidhayo zawjadiisa oo markaa ay baxayso, ayadoo laysu qoslayo, laysu dhoolla cadaynayo, laysdhunkanayo, maxaa la yidhahdaa, albaabkana si tartiiba markaa loo xidhayo. Haddii lasoo noqdo, labada qof, qofbaa guriga kusoo hormaraya. Kii kusoo hormaraba midka kale, qodob gooni aan kaga hadli doonaa, in uu kusoo ku qaabilo jacayl iyo xubbi. Diyaar muuta arrintaa iyada inaad tajrubayso? Isku day arrintaa iyada inaad samayn karto. Ma wax adag baad moodaysaa? La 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 la. Dadka qaar baa waxay ka xishoonayaan arrinta ayadaa. Arrin la samayn karo maya, waa arrin la samayn karo, waa arrin fiican, midho badan baana ka dhalanay. Kaa waa qodobka tajrube. Waa qodobo lamaanaha loogu talagalay inay dhaqan geliyaan, laakiin inay dhegaystaan aan ahayn. Dhagaha inay ku maqlaan, qalbiga aad gashato, haddana aad dhaqan geliso. Qodobka labaad waa qodob la yidhaahdo alqiblatu waalqubla. Alqibla waa meesha loo tukado. Ma tukataa horta? Ma tukataa xaaskaaga horta? Guriga markaad joogtaan ma isla tukataan? Yaa imaam noqdo horta? Dabcan ninkaa imaam noqonaya. Gabadhu xaggee istaagaysaa? Ninka gadaashiisa istaagaysaa. Saa daraaddeed bay waladaaliin aamiin wada dhahayaan. Salaada markii laga baxo, tasbiix 33 jeer, taxmiid 33 jeer, Allahu akbar 33 jeer. Qof walbana waa ducaysanayaa salaada dhexdeeda iyo salaada markii laga baxaba. Ma kula tahay nolosha inay tahay nolol qurux badan? Nacam. Maxaa yeelay Rabbi baad u wada tukanaysaan, Ilaahay baad wada jeceshiin, hal ilaah baad leedihiin, amarkiisaad qaadanaysaan. Alqibla xidhiidh lama le dadka aan tukanayni meeshan, nolol fiicanna ma helayaan, lamaano saxana ma aha. Dib u laabo. Ma tukataa? Si fiican ma u tukataa? Xaaskaagu ma tukataa? Guriga markaad joogtaan ma isla tukataan? Alqibla waa sacaado iyo liibaan. Waa Ilaahay baa ducada aqbalay subxaana wa tacaala. Waa baryo. Samada waxaa ka soo degaya malaa'ig iyo naxariis. Ilaahay baa idinka raali noqonaya. Waayo nabigu sala allahu alay wasalam, xadiis qudsi, Wuxuu ku leeyahay addoonka wuxuu Alle ugu dhowaado wax ka qiimo badan ma leh waxa aan ku waajibiyey salaad iyo soon iyo zako iyo xaj iyo cibaado intaba. Taa alqibla, alqubla maxaa looga jeedaa kelimatu alqubla? Labadaa lamaanaha isla hela, labadaa lamaanaha isla hela, waxaad kuu ballan qaadayaa nolol fiican oo ku noolaato, xidhiidh Allah. Qubladu waxay xidhiidh la leedahay adiga iyo qofka kula nool xidhiidhkiinni wey. Qubladu waa dhunkasho, qubladu waa shuminta wanaagsan ee xaaskaaga xalaasha aad dhunkanayso. Kayf, sidee, goorma, xuduud ma leh, meeshee, meelba ma leh, waxaan xuduud lahayn, meel la lahayn, waa mar alla markaad ka soo horbaxdaan. Jikada miyaa, qolka jiifka miyaa, musqusha miyaa, qolka fadhiga miyaa, dhaxda miyaa? Waa noolal cajaa'ib badan wey. Alqubla ayaa la yidhaahdaa. Xataa rasuulku sala allahu alay wasalam marka uu salaada uu maxaa la yidhahdaa aadayo, intuu weysaysto ayuu xaaskiisa intuu dhunkado ayuu bixi jiray. Unduruu sacaadada iyo liibaanta. Ma kulanta arrinta inaad samayn karto? Soo qaada qalin ee buuq mar labaad, qalin ee buuq soo qaada, qoro. Haddee waan maqlay oo waan fahmay maya, dhaqan geli, bal isku day, isku day. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad, albaabka kore iyo daqiiqada soo dhoweyntu waxay ku fadhidaa macno iyo qiimo aad u badan. Warka ayaa garanaya. Ma kula tahay adiga inaad hadda kahor ma fiirsay, hadda kahor ma tajrubaysay? Lamaanuhu markuu albaab ka soo gelayo, waataan soo marray inuu ninku cadaydo asagoo carfoon oo cadayan. Gabadhii baan ka soo qaadaynaa inay guriga sii joogtay, ninkii baan ka soo qaadaynaa nin oday oo akhyaar oo reerkiisa usoo shaqaynayey oo maanta wax inuu soo galo. Mar alla markuu xaasku uu ninku albaabka soo garaaco, gabadha maxay samaynaysaa? Laxdadaas waa laxdo cajiiba. Gabadha waxaa laga doonayaa ayadoo qurux badan, ayadoo labisan, ayadoo nadaafad fiican leh, ayadoo carfaysa, ayadoo ilkaheedu carfayaan, afkeedu carfayo, jidhkeedu carfayo, dharkeedu carfayo, inay zawjkeeda ay qaabisho. Soo dhowow yaa xabiibi, soo dhowow, ahlan wa sahlan. Maantao dhan waad naga maqnayd, maantao dhan waan kuu xiisnayn, maantao dhan waan ku sugaynay, qalbi wanaagsan ku soo dhowow. Waa marxalad cajiiba weeye. Ka war ninkii oo guriga sii joogay oo zawjadiisa albaabka soo garaacday asagoo qurux badan, shanlaysan, carfoon, hadduu intuu albaabka tartiib ooga furo uu dhaho xabiibtiisu waanba kuu xiisnay. La'aantaa geeri wey, la'aantaa nolol xumo weeye, la'aantaa nolol aan wanaagsaneen weeye. Intee in leeg bay qosli, intee in leeg bay farxi, intee in leeg bay kugu soo boodi. Sidaa daraaddeed qodobka saddexaad, albaabka kore cajaa'ib buu leeyahay marka laga soo gelayo. Qodobka afraad waxaa wax loo yaqaano naxariis. Fiiri, waxaa macquul aho aad u macaan, aad u fiican, bal isku day inaad isku daydo inaad dhahdo maanta maxay ay gabadhu dhahdo, xabiibi maanta maxaad jeceshahay inaan kuu sameeyo? U fiirso, maanta maxaan si khaas ah oo adiga aan kugu talagalo kugu sameeyaa? Intee in leeg buu ninkaad ku jeclaan karaa? Ha ka war hadduu ninku dhaho xabiibtii waan baxayaa maanta, jikaha gelin, suuqaan rabaa inaan aado, aha, maqaaxidee jecesha inaan maanta wax kaaga soo gado? Ma hilib shiilan baad jeceshahay? Ma mid furfuraad jeceshahay? Maxaad jeceshahay maanta inaan kugu soo gado? Ama ina keen maanta aniga adiga magaaladaanu aadaynaa, magaaladan caawa casho ku leenaanay adiga, kadibna meel xushmo leh oo xurmo leh oo wanaagsan oo dadban oo ka duwan meelaha ay raggu fadhiistaan inaad xaaskaaga la fadhiisato, kadibna aad sheeko u bilowdo, say wax u cunayso aad fiiriso, saad wax u cunayso mataqaana ay ku fiiriso, sheekadiinnii iyo noloshiinnii marka halkaas aad ka bilowdaan. Waa qodob asagana naxariis aad u qiimo badan wey. Waxaa mar walba qodobka afraada dhoolla caddayn, mar walba qosol kooban oo macaan, dhoolla caddayn, farxad wejiga iyo afka, laakiin qalbiga ka soo go'ay oo dhab ah oo aan munaafiqnimo ahayn. Qodobka lixaad, labada qof weli ma isku daydeen shaksiga kula nool ma u haysaa wax la yidhaahdo xushmo? Weligaa xaaskaaga oo cunto macaan kuu samaysa ma tidhi yaa kaa cunto macaan horta? Weli cuntadanoo kale ma cunin. Zawjkaagii oo weli bannaanka cunto kaaga keenay ama kuu kariyey, weligaa ma tidhi zawj adigoo kalea ma arkin? Ma garan kartaa kelimadaa Qalbiga xaaskaagu meeshay kaga dhici karto. Ma garanaysaa kelimada xaaska ninkaagu meeshay kaga dhici karto? Wallaahi waxay kaga dhacaysaa mawqic cajiib badan. Maxaa yeele xushmo iyo xurmo iyo ammaan booskeeda ku habboon markaad isticmaasho. Soo qaada qalli buug, qoro kelimaadkan. Kelimaadkan yuktabu bimaai dahab, qada xataa laguma qoro, dahab baa lagu qoraa, lianna waa noloshaadii, waa xayaatadaadii, waa raaxadaadii adduunka. Qodobka toddobaad, soo jiidasho fiican. Maxaan ka wadaa soo jiidasho fiican? Soo jiidasho xagga quruxda, labiska, cuntada, gogosha, qosolka, ammaanta, qaraabada, qoyska, ya yani hadalka macaan, ficilka wanaagsan, garashada. Waxaa la yidhahdaa soo jiidasho dhinac walbaba. Qodobka sideedaad, markaan wada hadlayno, markaad wada hadlaysaan, marka lamaanaha wada hadlayaan, qaabkay u wada hadlaan? Qaab cadaawad iyo colaad ka muuqato? Laa, waa inay u wada hadlaan qaab macaan, ixtiraam leh. Hal tusaalaan ku siinaya. Maanta xaaskaagii, ama aan cagsiga ka dhigo, ninkii ayaa maanta khalad sameeyey ama gabadhii baa khalad samaysay. Ayuhumaa axsan? Kelimadan, cibaaradan qoro aday bes, cibaaradan aan kelimadan aan soo wado faham, way ku anfacaysaa. Koodee fiican aan dhaho? Waad igu khaldantay, edabdarra ayaad igu samaysay, waxaa kaama mudnayn inaan dhaho, oon saa kuula xisaabto, oon saa kuula hadlo, iyo inaan ku dhaho mathalan, xabiibtii marka aan eego ama xabiibii markaan fiiriyo booska aad adi iga joogto, qiimaha aad ila leedahay, meeshaad iga taagan tahay, qadarinta iyo xushmada iyo xurmada aan ku hayo markaan eego, hadalka aad igu tidhi anugu kuuma quudheen, hadalka aad igu tidhi anigu afkayga kama soo saareen, lianna qiimaha aad leedahay baa iiga fiican wax walbaba. Qodobkaas oo qodob aad iyo aad u cajaa'ib badan wey. Iscafin joogto ah. Jumco walba fadhiiso, bisha hal mar hala fadhiisto. Xisaabta waa la xisaabtamaa, dhaqaalahaba waa laga wada hadlaa, laakiin labada qof waxbaa dhex mari karaa. Waa in buug la xidho maalin walbaba, yacni asbuuciba ama bishiba waa in hal buug la xidho, la iscafiyo. Muslimiin baa tihiin, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Cafinta waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka sagaalaad ama qodobka tobnaad ee u dambeeya kelimadaydan oo qodob cajiib ah, aan akhriyo qodobkaa. Qof walba waa inuu dareemo asagoo ku dhex nool beer aad u ballaaran, aad u ballaaran, qurux badan, wax walbana laga dhex helayo, isla markaana qof walba uu dareemo inuu si xurmo leh ugu raaxaysanhayo beerta. Kelimadaa waa kelimo soo koobtay qodobadii oo dhan, ujeeddadeeduna waa sidan soo socota. Lamaana haddaad tihiin, fiir kelimadan qoro, faham, weliba dhaqan geli, macaanideedan si fiican u dareen. Mar haddaad lamaano tihiin, waa inaan dareemo anigu, adigu, noloshu inay tahay sidii annagoo ku dhex nool beer aad u ballaaran. Marka beer horta maxaa la dhahaa? Beer waa meel indhaha u roon. Marka waa inaan aniga iyo adiga indhaheennu waa inay isu fiicnaadaan. Waa meel qurux badan, waa inay nolosheennu qurux noqoto. Waa meel cunto macaan iyo midho macaan leh, cuntadeennu waa cunto macaan waa inay noqoto. Biyaha ka daran ee mar walba beerta dhex yaacaya, shayga bislaanaya, midka caydhiinka ah, shay walba wuxuu leeyahay. Beertaasi marka waa beer indhaha u roon oo jidhka u roon oo qalbiga u roon oo lagu qabaysan biyo, biyo macaan leh, kuwa lagu qabaysta leh, kuwa dhir qurqurux badan leh. Noloshu markii laysku daro nolol barwaaqo ah oo dhinacan marka la fiiriyo cuntada, dhinaca gogosha, dhinaca quruxda, dhinaca hadalka, xagga nolosha, maqnaanshaha, soo dhowaanshaha, jiifka, kulli waxaasoo dhan marka laysku daro, qodobka ugu dambeeya oo qodobka ka mid a waxaa weeye beerta intaa dhan waa inaan dareemaya anu inaan qaab xornimo leh aan ugu raaxaysan karo oon u daaqi karo. Ninkuna waa inuu dareemi karo qaab xornimo leh inuu ugu raaxaysan karo, oo adiga noloshaydu aana dareemin inaan cidhiidhi aan kugula noolahay, adiguna aadan dareemin inaad cidhiidhi igula nooshahay. Kaalaya marka bustaanta iyo beerta iyo xadiiqada lamaanaha raaxo weyn bay ka dareemayaan. Waa inoo mar kale iyo xalaqo kale. Aad baan u rajaynayaa inaad ka faa'idaysatay, qoratay, fahamtay, laakiin inaad dhaqan geliso waa qodobka aan rajaynayo. Wallahu aclam.